Guuleed Muuse Galaal, guddoomiyaha hay'adda caymiska qaranka Somaliland, ayaa maanta hor yimi guddida joogtada ee aqalka guurtida Somaliland, wuxuuna halkaasi warbixin ka siiyey howlaha hay'addaasi ay qaranka u qabato. Waxaana halkaas su'aalo ka weydiiyey qaar ka mid a mudanayaasha aqalkan, isagoona ka jawaabay.
30,000 oo baabuur oo ah gaadiidka dadweynaha ee dadka qaada ayaanu ku bilaabo, ayaanu niri kuwaa horta ha lagu bilaabo, sababtoo ah annagu istaraatiijiyadan aan ku shaqaynaynaa waxay ka kooban tahay saddex dhadhaab. Dhadhaabta ugu horeysa oo ugu muhiimsan waxa weeye badbaado. Intaanad inshuranka ka hadlinba, waa inuun dadkii badbaadinaa. 220 qofoodoo sanad walba inaga dhintaa ma aha wax aada u yar, dagaaladay ku dhintaan. Marka waxaanu niri dadkan sideen u badbaadinaa? Marka waxaa noo soo baxday in aanu la kulanno trafficgii, aan la fadhiisano, aanu ku niraahno bal noo sheega 220-ka ama 6,000 ee shil meelahay ka dhacaanay ugu badan yihiin. Horta shilalkeena waxay ka dhacaan Berbera ilaa iyo Boorame, intaasay u badan yihiin, 85% halkaasay u badan yihiin. Marka hoos baan u dhaadhacno, waxaanu ku niri gaadiidka sameeya ee dadkan dhimanaya 220-ka ah. Marka waynoo kala sheegeen gawaadida, waxaa ugu ah gawaadhidan yaryar ee la yidhaahdo tagaasida yaryar ee toddobada qof qaada, broboxka iyo dhaweeyaha iyo gawaadhidan dadka qaada ee bariya galbeedka u kala baxa. Marka culayska waxaanu saaray inaanu kuwa iyaga ka bilowno. Hadafku ma aha inaanu lacag iyo waxaa laga sameeya. Hadafku ugu horreeya ay tahay in dadka la badbaadiyo. Bal 220-ka 10 qofood, 15 qofood haddaanu badbaadino, waa wax weyn. 10 qofoodaad badbaadisay, markaad 10 badbaadiso ilaa 40 ama 50 kaloo dhaawaca ayaad iyana badbaadisay iyo burburkii dhaqaalaha. Iminka diyaar baanu nahay inshurankii iyo caymiskii inaanu dadkii bilowno. Waxaanu ka bilaabaynaa dekedda Berbera. Dekedda Berbera ilaa 8,000 oo gaadiid ayaa ka soo dego, gaadiidkan cusuba ee waddanka soo gelaya. Marka maadaamay kuwaas cusub yihiin, kuwaasaanu ku bilownay. Waxaanu iyana aanu ku xejinaynaa xuduudaha, maadaama corridorkii iyo cilaaqaadkii xuduudada ay iminka soo hagaagayaan. Gawaadhidan waaweyn ee soo gala Itoobiyaanka ah iyo kuweyna xaggaa qabanayaba halkaa xuduudka Looyacaddo iyo Wajaale, iyo markii hore aan ugu talagalnay halkan Laascaanood, laakiin iminka aan u bedelayno Sanaag. Gaadiid badan baa ka soo gala xaggan Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya. Marka inaanu kuwaana aanu insurance, maadaama ay iyagu yihiin qaar soo gelaya oo baxaya, inaanu insurance u gelino hadday wax ku dhacaan marka aynu ka kafar garayno. Waxa kale aanu samaynay, waxaanu isku xidhnay wasaaradda cadaaladda. Wasaaradda cadaaladda notaayooyinka waxay leeyihiin, waxaa loo sameeyey system iminka nidaam online ah oo ay qofku notaayooyinkii o dhan la wada hagaajiyey. Marka iminka ay bilahan bay bilaabayaan. Annagu waanu soo dhex gallay, waxaanu ku niri waxaanu doonaynaa inaanu qofka gaariga iibsanaya inaan magaciisa lagu qorin ilaa uu inshurankiisii galo. Marka halkaasina waa meel yaroo kaleo waxaanu aada isaga yaro ilaalinay inaanu markiiba askar keenno oo aanu dariiqyada dhigno, aanu marba maaragtay maraaxil aanu ugu talagalnay. Marka ilaa 30,000 oo baabuur baan ugu talagalnay sanadka akhirkiisa.
Gaariyaasha waddankeena yimaadaana waxaa laga yaabaa inay qaadshadeen maxay tahay 30 sannadood. Taa xadba loo sameeyey gaarigaa imanaya waddanka imanaya ila insurance waxaa keenay ma taqaannaa accident waxa weeyaan waa gaarigu ama taayirku u baxo ama birihiisu dee imtixaanaystaan ama daroolku ha xumaado. Laakiin waxaan ka hadlaynaa technicality-ga gaariga laftiisu. Gaari da'dee baa la insure garanayaa? Kii 5 jirka ahaa iyo kii 30 jirka ahaana ma isku insurance ba? Allahuma salli ala Maxamed. Ta kaleeto, gaariga midigta ku leh iyo ka bidixda ku leh Iyana shoorkoodu wax ma u dhexeeyaan?
Wasaaradda ganacsiga waraaq baan u qoray. Laba waxaanu siinay laba option ama laba inay labadaa mid ahaan sameeyaan. Labada haad maxay horta marka ugu horeysa inay mamnuucaan gawaadhida wixii ka dambeeyey, wixii ka horreeyey 2018-kii, 5 sannadood gawaadhidan imanaya. Waxay yimaada gawaadhi 2004-tii, waxay yimaada gaari sida uu xildhibaanku sheegayay, gaari dee 20 sannadood soo socday ama 25 sannadood soo socday. Marka taa in lasoo gaabiyo. Waxa kalean wasaaradda aanu ka dalbanay in ay joojiyaan tigta. Bahashan tigta la yidhaahda waa bahasha ugu xun ee dadka disha. Burco boqolkii waxay dishaa 40 qofood bisha sanadkii. Dhaawaca oo nagaga xun dhimashada, Burco waa 50% dhaawaca, Hargeysa waa boqolkii boqol 1700, Burco keligeed waa 1400 dhaawaca. Bahashan dhaawaceedana lagama kaco. Ha, marka Burcaanu ka howlgallay. Meelahaanu ku bilaabayno bishan sideedaad kowdeeda waa imika waxaanu bilownay Berbera. Marka 2 wiig ka dambe Burcaanu tegaynaa. Tegtii shalayto waan loo hadalay, haddaad aragteen agaasimahaygaa joogay, waanu soo xaraynaynaa. Marka tigta waxaa laga qaadaa maalintii 8000 ee wax allaale waxay tahay aynaan garanayn. Marka way noo sheegeen, marka lacagtaa waa in la joojiyaa, lacagtaa inay caymis ku galaan. 250-kaa laga qaadayaa. Wixii dhaawacay, wixii dee dhimasho ay keentana, Burco waxaan ugu talagalnay ilaa 30 askari inaanu geyno trafiga.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.